Kusoo dhawaada Stream Next iyo barnaamijka Ilayska Aflaamta. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadanaa wararka aflaamta, ganacsiga filmada ka sameynaya tiyaatarka iyo nolosha jiilayaasha. Haddii aan ku hormarno, waxaa tiyaatarada markaasi saaran filimka Hollywoodka lagu magacaabo Fast X, waana qaybtii 10aad ee taxanaha Fast and Furious. Waxaa taxanahan markaasi hogaamiye ka ah actarka lagu magacaabo Vin Diesel, oo markale lasoo laabtay wacdirihiisii actionka ahaa. Haddii markaasi aan fiirino ganacsi ahaan filimkan, waxaa markaasi gudaha Maraykanka ganacsigiisa uu ka tallaabay 67 milyan oo doolarka Maraykanka ah, hal ganacsigiisa dibadda uu ka tallaabay 251 milyan oo doolarka Maraykanka ah, taasoo ka dhigan in 318 milyan uu sare markaasi u dhaafay. Haddii markaasi aan fiirino filimkan, waxa uu noqday filimkii shanaad ee u bilaabashada wanaagsan filimada Hollywoodka ah sanadkan 2023. Marka aan kasoo laabano Hollywoodka, aan imaano Bollywoodka iyo filimada markaasi tiyaatarada saaran. Waxaa tiyaatarka markaasi saaran filimka lagu magacaabo IB 71 oo hogaamiyeka actarka lagu magacaabo Vidyut Jammwal. Sidoo kale waxaa filimkan kaalin weyn ku leh Anupam Kher, oo aan u naqaan inteena badan Aabaska. Waxaa aada loo ammaanay sheekada filimkan, maadaama Vidyut Jammwal uu ku matalayo jaajuus Indi ah oo Bakistan mission kasoo fulinayo, laakiin ganacsigiisa aada u hooseeya. Waxaana markaasi hadda uu soo xareeyey 14 karoor iyo 75 lakh oo lacagta markaasi rubiska ah xilligan markaasi muuqaalka aan duubeyno. Waxaa sidoo kale xusid mudan in filimka markaasi uu xambaarsan yahay miisaaniyad ah 28 karoor, taasoo ka dhigan inay adkaan doonto in filimka markaasi uu soo celin doono lacagihii lagu qarashgariyey. Waxaa filimka markaasi ganacsigiisa qariyey saameynta The Kerala Story. The Kerala Story waa filim markaasi Malayalam ah, lagana sameeyey sheeko gabdho muslimiin ah oo markaasi ku biiray Daacish. Iskastaba hatee, ganacsiga filimkan si waali ayuu ku socdaa. Sida box office ay werinaysana, 185 karoor ayuu sare u dhaafay, waxaana la warinaya in 200 ilaa 250 karoor markaasi ganacsigiisa uu gaari doono. Filimkan hadda waa super hit, waxaana markaasi u dalici doonaa blockbuster maalmaha soo aadan. Haddii aan kasoo gudubno filimada tiyaatarka saaran, waxaan markaasi eegeynaa wararka asbuucan ugu waaweynaa filimada Bollywoodka. Wararka asbuucan ugu waaweyn waxaa markaasi ka mid ah, waxaa asbuucan soo baxday in Don 3 markaasi uusan samayn doonin Shahrukh Khan, sidoo kalena lagu bedelay Ranveer Singh. Laakiin ilo ku dhow dhow Shahrukh Khan ayaa saxaafadda la hadlay, waxaana la sheegay in guud ahaanba sheekadaas aysan run ahayn, sidoo kalena Shahrukh Khan uusan ka bixin taxanaha Don. Don 1 iyo Don 2 ayuu Shahrukh Khan sameeyey, waana markaasi taxane aad markaasi ganacsigiisa uu sare ugu qaaday actarka weyn ee SRK. Waxaa markaasi hadda la sheegayaa in Farhan Akhtar uu diyaarinayo scriptiga sheekada, sidoo kalena Shahrukh Khan weli aan lagala hadlin sameynta filimkan, balse isagu uusan markaasi go'aansan in filimka uu isaga baxo. Sidaas darteed Ranveer Singh sheekadiisii Don 3 inuu qaadan doono halkaas ayay kusoo dhammaatay. Balse taageerayaasha Ranveer Singh waxaan u haynaa sheeko kale, waxaana markaasi lasoo warinayaa in actarkan uu qayb ka noqon doono filimka Pushpa 2 ama Pushpa The Rule, kaas oo uu hogaamiye ka yahay actarka lagu magacaabo Allu Arjun. Allu Arjun ayaa ku xarakeeyey qaybtii koowaad ee Pushpa ama Pushpa The Rise, taas oo noqotay ama filimkaas oo noqday blockbuster taariikhi ah. Si kastaba hatee, Pushpa 2 sanadkan dabeeqadiisa ayuu soo bixi doonaa. Waxaa lasoo warinaya in Ranveer Singh uu ka qaadan doono kaalin, isagoo ku matali doono askari ay iswajihi doonaan Pushpa 2, characterkaas oo uu ciyaarayo Allu Arjun. Waxaa todobaadkan markaasi kaartooyin laga soo bandhigay filimka lagu magacaabo Tiger Nageswara Rao, kaas oo hogaamiye ka yahay actarka lagu magacaabo Ravi Teja. Waxaa markaasi sidoo kale lasoo bandhigay shan kaarto oo markaasi shan luuqad oo kala duwan markaasi matali doona, maadaama filimkan pan India movie uu yahay, shan luuqadna lagu daawan doono. Waxaa markaasi qaybta Teluguga markaasi kaartahaan lagu soo bandhigay actarka lagu magacaabo Venkatesh, halka Bollywoodka kaartadiisana lagu soo bandhigay John Abraham. Sidoo kale Malayalamka waxaa markaasi kaartooda lagu soo bandhigay actarka markaasi dhalinyarada lagu magacaabo Dulquer Salmaan. Dhanka reer Canada waxaa kaartadooda markaasi lagu soo bandhigay actarka lagu magacaabo Shiva Rajkumar, halka Tamil kaartadooda lagu soo bandhigay xidiga lagu magacaabo Karthi, kaas oo markaasi guulo waaweyn gaarsiiyey filimka markaasi Ponniyin Selvan qaybtiisii koowaad iyo qaybtiisii labaad. Ugu dambeyn, filimkii Junior NTR ee NTR 30 ayaa waxaa markaasi loo yeelay ama loo bixiyey magac, waxaana lagu magacaabaa Devara. Filimkan waa filim markaasi action ah, sidoo kalena ka hadlay doona dagaalka xeebaha markaasi ka dhaca, waxaana Junior NTR ay isfarsaari doonaan Saif Cali Khan oo ah la hadalka filimkan. Sidoo kale waxaa markaasi qayb lixaad ka leh atirishada lagu magacaabo Janhvi Kapoor, oo iyadana markaasi Bollywood ka socoto. Saas darteed filimka Junior NTR waxaa markaasi uu ka dhigan yahay filim Teluguga iyo Bollywoodka isugu tageen, waxaana hadda loo bixiyey Devara. Waxaa filimkan la daawan doonaa feestada Dussehra ee bisha Oktoobar sanadkan markaasi dhici doonta, waana filim Junior NTR uu kusoo laaban doono, sidoo kalena la filayo inuu ku qabsado tiyaatarada gobolada markaasi Telugu iyo guud ahaanba India. Dhinaca kale, haddii aan fiirno filimada asbuucan lasoo tarjumay, sidoo kale laga daawado Stream Next, waxaa markaasi qayb ka ah filimka lagu magacaabo Thugs. Filimkan waa film Tamiil ah, sidoo kale action ah, waxaana director ka ah Brinda, waana filim markaasi dadka jecel actionka ay aad ugu raaxaysan karaan.
Filimka kale waa filimka lagu magacaabo Ponniyin Selvan Part 2. Waa filim weyn oo isagana markaasi Tamiil ah, waxaana markaasi uu ka hadlayaa taariikhdii boqortooyadii Chola ee ka arrimin jirtay gobolada Tamiilka. Filimkan waxaa markaasi ganacsi ahaan u noqday qaybtiisa koowaad blockbuster, qaybta labaadna waxay gaartay markaasi guul wacan, inkastoo weli tiyaatarada baaqi ku yahay. Waana filim aad markaasi loo xiisanayay lana sugayay. Waxaa sidoo kale lasoo tarjumay asbuucan filimka lagu magacaabo Maruthi Nagar Police Station, kaas oo isaguna ah filim Tamiil ah, khiyaano iyo dilal badan marka ay ku jiraan. Waana filim markaasi mission badan loo dirayo booliska Maruthi Nagar oo ah deegaan ka mid ah deegaanada Tamiilka. Waxaa filimka markaasi director ka ah ninka lagu magacaabo Dayaal Padmanabhan, kaas oo markaasi aad markaasi looga dambeeyo filimada khiyaanada iyo actionka ah inuu sameeyo. Filimka la soo tarjumay asbuucan waa filimka lagu magacaabo Top Gear, waana filim markaasi Telugu ah. Filimka waxaa markaasi hogaamiye actorka lagu magacaabo Adi Sai Kumar, waxaana markaasi ku matalaya darawal taxi, kaas oo dhibaato badan geli doona, booliskana ay ceyrsanayaan maadaama uu boorso ka qaatay qof uusan aqoonin, sidoo kalena markaasi uu kusoo qaaday taxigiisa. Filim kale Teluguga soo tarjuma asbuucan, sidoo kale laga daawo Stream Next, waa filimka lagu magacaabo Virupaksha. Filimka waxaa markaas uu ka sheekeynayaa dilal qarsoon oo ka dhacaya xaafad iyo dadka deegaanka o dhan oo cabsanayo. Sidoo kale waxaa loo daawan doonaa filimka raadinta qofka mas-uulka ah dilkan. Filimka waxaa markaas atoore ka actorka lagu magacaabo Sai Dharam Tej, waxaana markaas waa filim sheekadiisa dadka filimada ka falanqeeya ama ka faallooda ay liidayeen, balse noqday filim guuleystay oo hit ah, iyadoo weliba xisud mudan tahay in filimo waaweyn ay saarnaayeen tiyaatarada Indiya toddobaadyadii lasoo dhaafay. Filim kale ugu dambeeya filimka lagu magacaabo Sirf Ek Banda Kaafi Hai, waana filim markaasi Bollywood ah, sidoo kale hogaamiye ka yahay actorka lagu magacaabo Manoj Bajpayee. Filimka waxaa markaasi uu yahay filim keliya ee markaasi Bollywood ah ee asbuucan lasoo tarjumay. Guud ahaan barnaamijka Ilayska Aflaanta halkaas kusoo gabagabeynana, waa inuu asbuuca dambe insha Allah.